Wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland iyo wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland ayana waxaa ka dhacday xil wareejin ay sameynayaan wasiiradii xilkaasi hore u hayay oo dhowaan madaxweynaha dowladda Puntland uu ka qaaday xilkaas, iyagoo sidoo kale loo magacaabay wasiiro cusub. Warka faahfaahintiisa waxaa inoo kala eegaya wariye Xuseen Yuusuf Axmed Xuseen Shiino iyo Casiise Muuse Cabdikariin.
Shire Xaaji Faarax, wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, haatanna ah wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga, ayaa xilkii ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Axmed uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland. Munaasabada lagu qabtay wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro, xildhibaano, taliyaha ciidanka booliiska Puntland, agaasimayaasha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo marti sharaf kale. Wasiir Shire Xaaji Faarax ayaa ka warbixiyey waxqabadkii ay qabteen 18-kii bilood ee wasaaradda maaliyadda uu joogay ay ugu muhiimsanaayeen dejinta siyaasadda dhaqaalaha dalka, bixinta kharashaadka dowladda, hirgelinta buugga canshuuraha, diyaarinta miisaaniyadda, soo xiridda bangiga adduunka oo ballan qaaday inuu bixinayo mushaharka shaqaalaha rayidka.
Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan maanta ku wareejinayo shaqaala dhisan oo carabsan oo tareengareysan oo runtii mas-uuliyadda ay maantay Cabdulaahi la wareegay kala la jaan qaadi karaa, meeshii aan aniga maanta wax gaarsiiyana kasii wadi kara, oo aan rajaynayo kana aan codsanayo inay la shaqeeyaan oo si hagar la'aana ula shaqeeyaan. Intaa markaan ka gudbo, meeshii noogu horreysa waxay ahayd inaanu cashuuraha beriga kicinno. Innagoo aan cashuurta u gudbin, maxaa ina horyaal? Waxaa ina hor yaallaa inaan horta u helo sharcigii aan ku qaadi lahayn cashuurta. Isla markaas waxaanu samaynay buuggii taxation framework ama habsocodka cashuuraadka oo aanu labada gole marinay, golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka, si aanu ugu howlgallo. Taa markaanu qabanay, waxaan noo hirgalay, waxaanu u yeeray hay'adaha dowladda iyo kuwa NGO-yaasha caalamka iyo kuwa international intaba si aanu hawsha iyadaa u dardargelin. Run ahaantii, anagoo 2 usbuuc joognay ayaanu halkan ugu yeeray. Wax badan baa nooga hirgalay, wax badanna weli waa qabiyo. Insha Allah waxaan rajaynayaa saaxiibkay inuu meeshii kasii wado. Run ahaantii hawshaas waxay ahayd hawl runtii si fiican looga shaqeeyey, agaasimayaasha wasaaradda iyo shaqaalaha dowladda hagar la'aan loo qabtay.
Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Axmed ayaa xilkii kala wareegay wasiirkii hore, wuxuuna ballan qaaday inuu la imaan doono isbedel dhinacyo badan, shacabka iyo dowladana ugu baaqay inay la shaqeeyaan.
Isbeddelka marka waxaad moodaa inuu yahay sunna sunanka nolosha ka mid ah. Mar walbana qolo walba waxbay ku dartaa, meel bay dhigaan, meeshaas tiimka kalea ka sii qaada. Waxaan rabaa inaan in yar xuso Shire muddadii gaabnaydoo uu joogay, Shire Xaaji Faarax saaxiibkay muddadii gaabnaydoo uu joogay qaar wuu xusay. Masalan, waa la soconnaa waddankan joognay qayb cashuuraha beriga ka mida oo la kordhiyey, kastamkaa aynu la leenahay xadka waddanka Etoobiya aynu la leenahay oo Tuurdibi, ballaarinta iyo baahinta wasaaradda oo goobo fogfog ay ka shaqayso, raadinta iyo xiriirka ay ku xirantay ama keentay hay'ado caalamiya sida World Bank oo kale. Shaqo fiican baa runtii muddadaa gaaban la qabtay. Anigana waxaa layga rabaa inaan halkaa ka sii qaado oo aan wax ku biiriyo, wax fiican oo macno leh inaan ku biiriyo. Cid waliba halkaasay ka sii qaadaysaa, kuwa naga dambeeyana halkaasay ka sii qaadayaan.
Casiiso Muuse Cabdikariin, Puntland TV, Garowe.